Waxyaabaha iskuulka iyo jaamacadda iyo dugsiyada iyo goobaha wax lagu dhigto aan lagu dhigayn waxa weeyaan ee ay tahay in aad nolosha ka fahantaa waxay yihiin dhowr arrimood. Waxa ay kala yihiin way badan yihiin, lama soo koobi karayo, laakiin dhowrkan arrin ayaynu dul istaagi doonaa. Qaacidada koowaad ee aynu doonayno in aynu baranaa waxa weeyaan shay kastaaba wuu dhammaanayaa. Xoolaha aad haysatid mar buu dhammaanayaa, lacagta aad haysatid mar buu dhammaanayaa, caqligaad haysatid mar buu dhammaanayaa, fikirka iyo waxyaabaha kugu jira mar buu dhammaanayaa, quruxdaada aad haysataa mar buu dhammaanayaa, waqtiga aad haysatid mar buu dhammaanayaa, noloshaada gebi ahaanba mar ayaa ay dhammaalaysaa, caafimaadkan aad ku raaxaysanaysid mar ayaa uu dhammaanayaa, dhalinyaronimadaadu mar ayaa ay dhammaanaysaa, jaaniskan aad imika haysatid mar ayaa ay dhammaanaysaa, family waqti la qaadashada aad imika haysid mar ayaa ay dhammaanaysaa, farxadda aad maanta ku jirtid mar ayaa ay dhammaanaysaa, murugada laftirkeedu mar ayaa ay dhammaanaysaa. Shay halkiisii taagnaanayaa nolosha ma jirto oo aad xisaab iskugu dhufato oo halkiisii iska taagnaanayaa ma jiri doonto. Caafimaadka aad maanta haysato beri waad waayi oo dhakhtar baad seexan. Dhalinyaronimada aad maanta ku jirto gabow waa kugu xigi doonta oo waad waayi. Cimriga aad haysato geeri baa ka dambaysa, caafimaadka aad haysato cudur ayaa ka dambeeya, lacagta aad haysatid ee aad ku faanaysid faqiirnimo ayaa ka dambaysa. Wax kasta oo aad imika haysatid waa ay dhammaanayaan, waxa baaqi noqonaya aakhire iyo adduunba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Rabbi keliya ayaa baaqi noqonaya, adduunkan waxaa loogu talagalay in ay dhammaato. Wax kasta oo aad dadaal iyo juhdi aad ku bixisid ee aad ku kasbatidna way ka dhex dhammaanayaan. Qodobkan in aad fahantaa waa muhiim jiddan. Wax walbaaba waqtigiisa ayaa uu dhammaanayaa. Wax kasta oo aad haysatid maanta ha ku tashan beritoole in aad haysan kartid. Haddaad caafimaad haysatid, caafimaadkaaga imika ka faa'iidayso. Haddaad dhalinyaro tahay, dhalinyaronimadaada ha ku tashan beritoole ee imika ka faa'iidayso. Qodobka labaad ee ay tahay in aynu nolosha ka fahanaa waxa weeyaan dadaalka aad maanta aad bixiso ayuunbaad beritoole aad goosanaysaa. Tusaale ahaan, maanta xirfado ayaad baratay, noloshaada kaalin muhiim ah ayaad siisay, aad ayaad hoggaanka noloshaada aad ugu qabatay. Beritoole mustaqbalkaagu waa ifayaa. Mustaqbalkaaga beritoole lodkaagii waad dhaafaysaa oo waad ka sareynaysaa. Taas oo ay sababtu tahay in aad soo dhididay oo aad soo dadaashay oo aad waqti badan aad naftaada aad ku soo bixisay. Waxaa lagaa rabaa in aad fahantid waxa aad maanta beerato ayuunbaad beritoole aad goosanaysaa. Cid aad ku tashanaysaa ma jirto, cid wax kuu qabanaysaa ma jirto, cid ku soo garab istaagaysaa ma jirto, cid xeeraanimadaadan iyo faqiirnimadaadan aad ku jirto ka fekeraysaa ma jirto. Haddaad iska guursato oo aad gabadhii biilka ay kaa weydo ay raqabada kugu dhigto, cid kaa furfuraysaa ma jirto. Jas adigaa meeshan galay, adigaa lagaa rabaa in aad iska soo saartid meeshan, kartidaada iyo kaalintaadaba aad ka qaadatid. Maanta waa in aad wax beerataa oo aanad ku tashan cid kale oo wax kula qabata. Isku day in aad maanta beerato miro aad u aydo beri mustaqbalka. Qodobkaasina waa qodob muhiim ah oo ay tahay maanta in aad fahanto. Qodobka kale ee aad u baahan tahay in aad maanta fahantaa waxa weeyaan culays kastaba waxa ka dambeeya fudeyd. Hadday maanta caafimaadkaaga uu liito, waxa ka dambeeya insha Allah caafimaad qab. Haddaad faqiir tahay oo aad bilaa arrin tahay, insha Allah beritoole waad ka bixi doontaa. Shay Ilaahay oo qof ku daa'iminayaa ma jirto. Culays kasta oo maanta ku haystaba fudeyd ayaa ka dambeeya. Ilaahay ayaa kuu sheegaya subxaanahu wa tacaala, inna maca alcusri yusra. Waxaa looga jeedaa halkan wax daa'imaya ma jirto. Keliya adiga sabar iyo dhabar adeeg ayaa laga rabaa. Macnaheedu ma aha in aad shiidka iyo bilaa arrinka aad tahay inaad ku sawirtid, laakiin waxaa lagaa rabaa in aad dadaashid oo aad wax walba oo lacag kugu soo gelaysa ee xalaal ah adigu aad samaysid. Aad noqotid qof nolosha la halgama oo aan si ciyaar ciyaar ah isku dhiibin. Keliya waxa aad fahantaa uun in culays kasta oo ku haystaa uu fudeyd uu ka dambeeyo. Qaacidada kale ee ay tahay in aad nolosha ka fahantaa waxa weeyaan cimrigu waa uu gaaban yahay. Nolosheenna iyo xayaatadeennu waa ay gaaban tahay. Wax aynu ku tashan karnaa ma jirto. Gebigeennuba waxaynu u dhaxaynaa 60 iyo 70, sida uu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagaaga baahan yahay hurdada waqtiga aad ku qaadatid mooyaane inta kale in aad waqtiga ka faa'iidaysatid. Aad waxbarasho gelisid, shaqo gelisid, halgan aad gelisid, aad wax kororhsatid inta aad hurdadid maahay inta kale oo dhan.
Ma ogid nolosha xilliga lagu qaban doono, ma ogid inaad caafimaadkan aad sii haysan doontid, in aad aroorta kusoo kici doontid ma ogid. Sidaa darteed noloshaada ka faa'iidayso, cibaado uga faa'iidayso, dhawaanshaha Ilaahay uga faa'iidayso, Ilaahay xiriirkiisa inaad hagaajisid uga faa'iidayso. Qodobka ugu dambeeya ee aan doonayo in aad nolosha ka fahantaa waxa weeyaan, sida adigu aad dadka ula dhaqmaysid ayuunbaa lagula dhaqmayaa. Noloshan aynu ku noolnahay wejiga ay leedahay ee dhabta ahi waa taas. Maanta haddaad wanaagsanaatid, dadka oo dhanna way ku wanaagsanaanayaan. Maanta haddaad xumaato, dadka oo dhan way ku wada xumaanayaan. Maanta haddaad bakhaylnimo iyo gacan adeegnimo ku dhaqantid, dadka oo dhanba bakhayl ayaa ay kugula dhaqmayaan. Haddaad dadka caawimo siin weydo, adiguna maalin aad baahan tahay ayuunbaa sidaa lagu geli doonaa. Yacni wejiga aad dadka ku qaabisho iyo sidaad u qaabisho ayuunbay dadkuna kugu qaabilayaan. Haddii adigu maanta aad dadka ixtiraami weydo, beritoole marka lagu ixtiraami waayena ha odhan maxay sidani iigu dhacday. Waxani waa dhaqan adigu aad soo samaysatay. Isku day inta aad isleedahay waad wanaagsanaan kartaa, wanaagsanow. Dadkana ha iska iibin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana iska dhaadhici.